Inay madaxda u jawaabto shacabkooda waa nooc ka mid ah dhaqamada wanaagsan ee hoggaanka casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka caasimadda ayaa fooda isdaray asbuucan kadib markay dadku u adkaysan waayeen culayska dhaqaale ee caasimadda ka jira, canshuuraha xaddhaafka ah, lacagaha shirkadaha gaarkaa lagu guranayo iyo dhibaatada lagu hayo bajaajleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku dayay bilowgii hore inuu inkiro dhibaatada dhaqaale ee taala caasimadda iyo caqabadaha ay ka cabanayaan bulshadu, laakiin inkiraaddiisii ayaa la kulantay falcelin shacab oo uusan filayn, waxaana xigay bannaanbaxyo iyo shaqo joojintii ganacsatada suuqa Bakaaraha. Xasan Sheekh ayaa lagu qasbay inuu dib u saxo qaladaadkii ku jiray laba fariin oo uu kaga hadlay culayska dhaqaale ee caasimadda. Sixiddu waxay u baahatay inay noqoto shaqo ficil ah, wuxuuna madaxweynuhu sida muuqata ku qancay inaanay dadku hadal cidlo ah ku degaynin. Laba tillaabo oo Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu ay qaadeen 48-dii saacii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha ka dejisay culayskii ka taagnaa magaalada Muqdisho. Mid waa arrinta bajaajleyda, midna waa cabashadii ganacsatada ee la xiriirtay dekedda magaalada Muqdisho. Lacag $115 ah oo sharci darro ahayd ayaa laga dulqaaday bajaajleyda. Lacagahaas ayaana ku dhici jiray akoonno iyo jawaabka shakhsiyaad gaar ah. Culayskii ka jiray dekedda magaalada Muqdisho ayaa nin kastoo wax tillaabaa oo rasmiya weli la qaadin, haddana waxaa laga gaaray isfaham afka ah. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa la xaqiijiyey inay maanta bilaabeen inay dib u furaan goobahooda ganacsiga. Intii ay jirtay xiisaddan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lumiyey shacbiyad xoog leh, waxaana kooxdiisu si aan qarsoonayn ay ugu soo qanacday inay mucaaradka qaar ka faa'iidaysanayaan carada shacabka, madaxweynuhuna uu sii wiiqmi doono haddii uusan tillaabooyin qaadin. Tillaabooyinka hadda la qaaday marna waa badbaadada danyarta, marna waa badbaadada Xasan Sheekh, laakiin midda muhiimka ah oo u baahan in aad loola socdo waa dhaqangalka go'aamada hadda soo baxay. Dadka qaar ayaa aaminsan in go'aamadan lagu daminayo xaaladda, balse maalmo kadib ay wax walba halkoodii ku laaban doonaan. Laakiin dadkay arrintani sida gaarka u damqinayso waxaa laga rabaa inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa fulinta go'aamadan, oo haddii uu xaalku halkii hore ku laabto waxaa lagu qasbanaan doonaa in degdeg loo diido, maadaama ay yihiin culaysyo aan la qaadi karin iyo ballanka baxyo. Maxay kula tahay adiga?